Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii aad iyo aad farxad weyn noogu leh. Waxaa maanta magaalada Muqdisho noogu imaaday wafdiga ka socda wasaaradda qoyska xuquuqul insaanka, wasiiru dowlaha wasaaraddaas, iyo waxaa runtii sharaf weyn inoo imaaday xildhibaanad Maryan oo ah runtii dad iyadana kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo agaasime Nadiifo ee wasaaradda qoyska. Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in wufuudan culus ay maanta ina soo gaaraan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yimaadaan. Kusoo dhawaada Baydhabo Janaay, xarunteena ku meel gaarka ah, kusoo dhawaada. Runtii maanta waan faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay Baydhabo magaaladan magaaladiina waaye, marti ma tihiin, deegaankiina imaadeen, dadkiina u imaadeen. Waxaan rajeynayaa inaad tihiin dad ay ka go-an tahay horumarinta dadkooda iyo deegaankooda. Runtii waxay noo tahay maanta farxad weyn. Soo dhawaada Baydhabo, kusoo dhawaada. Wixii oo war iyo warbixin dheeraad waxaan kala qaadan doonaa insha Allah wasaaradda ayaan aadaynaa, wasaaradoo marti kalena inoo joogta iyadana. Kusoo dhawaada Baydhabo Janaay.